Degmada Kalbare oo kaga beegan magaalada Burco dhinaca waqooyi, qiyaas ahaana u jirta magaalada Burco 50 kilomitir, ayaa dowladda hoose ee degmada Burco ka hirgelisay xarun caafimaad. Degmadani oo ku taalla dhul buuraley ah, islamarkaana aan lahayn xanaano, taasi oo ay dhibaato badani kasoo gaadhi jirtay hooyooyinka xilliga dhalmada, ayaa dowladda hoose oo kaashanaysa wasaaradda caafimaadka iyo hay-adda UNICEF waxay deegaankaasi ka hirgelisay xarunta hooyada iyo dhallaanka. Dhagaxdhigga xaruntaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Burco, Ustaad Maxamed Muraad, iyo xildhibaan Kayse Cabdiraage, waxaanay iska daba mareen dhismaha xaruntani iyo sida ay dadweynaha Kalbare baahida ugu qabeen.
MCH maanta halkan ka dhagax dhigayna. Halkani waa buuraha dhexdoodii, waa meesha ugu baahida badan. Waxay ahayd in loogu horraysiyaabay oon ka xunnaa. Maanta iyadii Riyo Xidho ayaa ugu dambeeya degmooyinkii gobolka Togdheer meel bilaa MCH. Labadaba iminkaanu samayn. Ilaahayna subxaana watacaala waxaanu ka rajaynaynaa in dumarka halkaa markay ku foosha ku qabatay hore u dhowlowda Burco loola cararay. Annagoo iminka dee fayo qabnaa soo mari kari weyne buuraha oo ay dhib nagu noqotay. Qofka dumar ee halkaa loola cararayo ilaa Burco waa dhibaato. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa Ilaahay ka soo furto.
Halkan waxaanu dhagax dhigaynaa MCH kii, iyadoo ay baahi weyn u qabtay degmadu, oo umusha halkan ku umusha inta la soo sido ay jidka ku umulorori jirtay, ay ku baktiyi jirtay. Waxa weeyaan waxqabadka iyagii aanu haddiiba ku rooyahay aan noo doorateen u horreeyey.
Sidoo kale dadweynaha ku dhaqan deegaankaasi ayaa maayirka degmada Burco uga mahadnaqay sida uu uga damqaday deegaankani.
Haddii ay maanta noo timi oo ay noo keeneen oo noo dhagax dhigeen, ballanna qaadeen inay gebagebe tahay oo ay lacagtii iyo qandaraaslayaashii iyo shirkaddii dhisaysay wixiiba halkan marayaan, aad iyo aad baanu u soo dhaweynaynaa.
Si kastaba haatee, degmada Kalbare oo iyadu shabahda xagga cimilada degmada Shiikh ayaa waxa ay la daalaadhacaysay inay hesho xaruntani caafimaad. Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka Somali News, degmada Kalbare.